Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahi waxaa uga rajeynayaa caafimaad dhuuxa iyo dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho. Intii dhimatay rawd maryaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mida. Annaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Cawada waxaa noo wadaa insha Allah qiso ku dhiirigelinaysa iyo weliba barnaamij aad u muhiim ah. Cid alle ciddii ka faa'iidaysanaysana aan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Ana rajaynayo dad badan oo adinka idinka mid ah inuu barnaamijkan u baahan yahay haduu Allah qadaro. Barnaamijkan hadda idinlama wadaagayo oo diyaarintiisa ayaa socota insha Allah, laakiin waa idiin sii hordhacayaa haduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qisadan koowaad oo noo wado marka koowaad waa qiso kugu dhiirigelinaysa inaadan marna ka quusan naxariista Ilaahay. Haddii aad xanuunsan tahay iyo haddii dhib ku haayana, labadaba marna aadan quusanin. Soo dhawaada. Qisadu waxay kuseydaa xowqalada, balse waxay aad usii taabanaysaa dadka quusta ama intay xanuunsadaan xanuun dartiis sariirta ku aruuraan ama uun dhibaato kasoo gaartay ama damage kasoo gaaray xanuun ay xanuunsadeen daraaddeeda ka quustay in ay rajada dhan ka dhimato. Soo dhawaada. Marka koowaad, xowqalada waxaad ogtihiin faa'iidada ay leedahay, xaaladtu xaalad inay tahay. Markaad akhrinayso xowqalada inaad leedahay: "Ilaahayo, xoogna melihi, awoodna melihi, wax anigu aan wax ku qabsadana melihi ilaa awooddaada maahane." Qofkuna moor oo addoonnimadiisa qiro iyo waxa uu yahay Ilaahay uu u qiro, waa moor uu Ilaahayna garab siinaayo. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Haddii aad xanuunsan tahay oo xanuun uu ku hayo, xowqaladana aad mar walba akhrido, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu caafinayaa, murugada iyo stresskana wuu kaa qaadayaa. Gabadhan waxay tiri: "Waa xanuunsanaa, single mother aan ahaay, ilmo ayaan haystay." Waad dareemi kartaa hooyo keligeeda ilmo korinaysa, weliba xanuunsatay, dhibka ay leedahay waad dareemi kartaa. Intaasoo sano ayaan ilmahayga la daala dhacayay. Qof xoog badan oo firfircoon oo wax qabanaysa ayaan ahaa, weliba isku tashatayoo qof bili'aadana aan kumi iyo taana ka sugaynin. Ilaan hooyo markaad tahay, ilmahaana qofkaa koraya uusan jirin, haddii aadan isyeelyeelaynin dhexda inaad marada ku xirato ayaa kuu soo baxayso. Muddo markaan ilmahayga u xamaalanayay, u shaqaysanayay, waa xanuunsaday. Markaan xanuunsaday sariirtan ku uruuray. Bal ka waran ilmo adigu aad hooyo iyo aabbo u ahayd, aad adigu u shaqaynaysay, haddii intuu xanuun ku asiibo aad sariirta ku aruurto? Xataa haddaad daawo hesho oo wax markaas caafimaadka kaa saacida aad hesho, qalbiyana u dhimane, sababtoo gurigan hooyo iyo aabbo aad u ahayd. Wax adiga dhaqdhaqaaqaaga kusoo gala mooyaane wax kale ma soo gelaynin. Marka qalbiyana u dhimanee, hawshii dhammeed oo cid kaaga sarreysa aysan jirin oo adiga aa qabanaysa markaad ka seexato, qalbiyana u dhimanee. Muddo ayaan xanuunsaday, sariirta ku uruuray oo ehelka iyo qaraabadu iyara saacidayeen. Qalbiyana marka u xanuunsaday. Qisadan markaan macnaha waxaan usoo xasuustay mar hore ahayd. Isla maantadaana waxaa ila soo hadlaysay gabar kamid a asxaabteena igu xiran oo xanuunsan, oo xanuun ku dhacay, kadibna sariirta saaran, aan cid ka koreedo waxay usoo adeegayso, wax u qabanayso oo aysan jirin saan filayo. Inkastoo aanan xog badan ka haynin, haddana inta yaroo aan ka maarata ka dhageystayba iigu filan. Qofka markaad dareemayso inuu xanuun meel la saaran yahay, haddana uusan jirin cid ka koreeda, dhibka uu dareemayo. Marka anigoo quus taagan oo waxay tiri quusanaya oo wax alle waxaan qaba jiray iyo wixii aan kala hagaya inay isku dumeen oo arka, ayaa anigoo mar qora xanuunsan waxaa qalbiga kusoo dhacday inaan iraahdo: "La xawla walaa quwwata illaa billah," inaan iraahdo. Isla markaas aan xowqalada ku dhawaaqay, Qalbigaygaan mutma'inah ka dareemay, deganaan ayaan ka dareemay. Waan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey, waan ku celceliyey. Subxaan Allah, markaan ku celceliyey oon aqriyey oon aqriyey, waxaan arkay inaan hami leeyahay, inaan sariirta soo dego, inaan dhaqaaqo, inaan sameeyo. Waryaanan kugu daalin, saan u aqrinayo xawqalada ku dhawaad bil markaan waday, waxaa ii suurto gashay inaan ilmahaygii iyo gurigaygii iyo hawshii dib u hanto. Ilmahayga way ii joogeen dabcan, laakiin shaqa ma jirin, howlna ma jirin, waxqabad ma jirin, sariirtan ku urursanaa. Xanuunka i haayo waxaaba iiga sii darnaa oo dhib igu haayay niyad jabka aan ka dareemayay hawshii anigu aan hormuudku ahaa, cid iiga sarraysan aysan jirin oo meesha ku baaba'eysa. Haddii hawshii laguu sii hayo, shaqadii laguu sii qabanayo, oo mushaarkii kuu sii socdo, xataa waa wax aa niyadda ku dhisataa. Laakiin shaqadii intaasoo bil waa jirana, qofkaa yeelaa ma jiro oo shaqo kuu haynaya. Haddii shaqadaas la waayana ama aad sariirta sii saaraatana, cid kuu maqan ma jirto. Xawqalada markaan aqriyey waan ku caafimaaday totally, xanuunkii ihaay wuu iga ba'ay. Marka dhiirigelin waxaan uga dhigayaa gabadha maanta ila soo xiriirto, is ogtahay, ee sariirta saaran ee arthritis ku hayo, iyo gabar kaloo hadda kahor igu tiri arthritis baa i hayo oo lafaha jointska dhan baa i xanuunayo, wax ma qabsan kari, wax yar saa uma qaadi kari igu dhahday, iyo gabdho badan oo aniga aan ila hadlin laakiin inay hadlaan jecel oo xanuunadaas ay hayaan sariiraha saaranba, waxaan leeyahay ha welwelinina, hana murugoonina. Alxamdulilaah dheh haddaad inta weysaysato, salaada waajibkaa dukato, Ilaahay gacmaha u hoorsanayso. Waxaa jira magac magacyada Ilaahay ka mid ah ee haddii aad aqrisato ducada laga aqbalayo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam ou maqlay qof asxaabadiisa kamid ee aqrisanaya yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam. In badan waxaad aragtiin qisaska dadka soo gudbiya inay leeyihiin magacan haddaad aqrido wax kastaad hele, si walbaad yeele. Markaad tiraa yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, markaad tiraahdo ood ku celceliso magacaas, ha aamusin hana ku gaabsan inaad inta asaga keliya tiraahdo aamustee. Markaas aad asaga ku celcelisay, wixii aad Ilaahay ka rabto Ilaahay weydiiso. Sababtoo ah Nebiga sal alay wasalam markuu saxaabigaasi yiri yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, markuu yiri ayuu yiri waa lagaa ajiibay ducadaadee, waxaad rabta weydiiso, weydiiso waxaad rabta Ilaahay. Yacni yaa daljalaali walikraam wuu ku celcelinayaa, asagoo ducadii wuu ducaysanayaa, laakiin kuma baraarugsanin, asna kuma baraarugsana markaas inuu wixii uu Ilaahay ka rabay uu Ilaahay u weydiisto. Marka nebigu muxuu ku yiri? Ducadaada waad maaragta, waad ducaysatay, waana lagu maqlay, ee waxaad rabta Ilaahay weydiiso, waa lagaa ajiibayaa haddee. Marka ha welwelin, hana baqin, hana cabsanin. Ilaahay ku uuntay, adduunyadan ku keenay, intan kula ekeeyey, ubadku siiyey, kaliga aabba kaaga dhigay ama hooyo kaaga dhigay, hooyo iyo aabba aad u tahay. Aabbaha ama ha kaa dhinto ama ha kugu dayaco ama ha kaa tago, way kala xanuun badan tahay. Qofkaagii hadduu kaa hoos maro, adoo u duceynaya, wax cuqdada iyo wax dhibana aan u haynin baad ilmahaaga u xamaalanaya, laakiin asoo 20 jiro kaa xoog badan kugu dayaco, xanuunay leedahay. Laakiin mar kastaba hawsha aday kuu taallaa. Haddii marka xanuunku asiibo oo dhib kuu yimaado oo wax qabsan weydo oo caafimaadkii dhaqdhaqaaqii layska galo, marna ha baqin. Ilaahay ayaa leedahay, Ilaah ayaad leedahay. Sariirtaada dusheed Ilaahay ku bari. Markaad dukeys Ilaahay bari. Xilli walba waxaad tiraa laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Xilli kasta dheh. Marka inaadan welwelin oo aadan murugoonin ayaan kugu dhiirigelinayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Mar kasta ood culays dareento Ood dareento inaadan isxamili karin, waxa ku haya aadan xamili karin, wax kaa weyn ay ku saaran yihiin, ama xanuun la dhaqaaqi waa, ama dhibaato kalaa ku qabsato, laa xawla walaa quwata illaa billaah dheh. Macnaheeda waa maxay? Laa xawla, xeelad malihi Ilaahayow, wax xeelada ama wax aqoona ama wax aan wax ku qabto malihi, walaa quwata, quwadan wax isaga celiyo oon dhibka iskaga dulqaado isaga celiyana ma haysto, illaa billah, adiga taada maahane waayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli. Laazim biidni illaahi alkariim duceyso, Ilaahayna bari, marna ha ka quusan naxariista Ilaahay. Ilaahay kuma mooga, kumana uusan nicin. Maxay ahayd suuraddii? Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walal aakhirati khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Nabiga sal alay wasalam ayaa waxyigu soo degay, waxyigii ayaa ka kala go'ay, waa uu ka murugooday. Marka maalmahaas waxyigu maqnaa ayay ku tiri naag Umu Jamiil la yiraa oo Abilahab uu qabay, shaydaankaagu wuu kaa tegay, wuu ku nacay, iyadoo de gaf Ilaahay ku gafaysa, nebiga u gafaysa, maadaama ay gaal ahayd. Ilaahay suuraddaanuu soo dejiyey, nebiga ayuuna ugu qalbi qaboojiyey. Rabbigaa kuma nicin kumana caroon ayaa la yidhi. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Ilaahay wuu ku siin doonaa waana raali noqon doonta ayaa la dhahay. Marka xanuunka markaa aragtid xanuun inuu ku haayo, ha isku moodin wax xun, qof xun oo nasiib lahayn inaad tahay ha isku moodin. May, saas ma tihid. Qof nasiib lahoo xanuun loo keenay dembi laga daadinayaa tahay. Marka ha ka welwelin, nimcadii iyo caafimaadkii xasuuso oo waxaa tiraa: Ilaahayow, addoonkaagoo kibray oo fasahaadayaan ahay, markaan caafimaadkii haysta kuma xasuusan, laakiin hadda markaan xanuunsada ku xasuusanayaa, waa ku xasuusanahay hadda nimcadii iyo wixii ay siisoo dhanna waa soo xasuusanayaa. Ilaahu i cafi oo Ilaahu i caafi oo Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Intaasoo dhan Ilaahay waa kuu aqbalayaa, caafimaadna wuu ku siinayaa. Marka ha welwelin, hana baqin, Ilaahay ku untay baa kuu jooga, cidla ma joogtid. Halkaa markaan uga soo gudbo qisadaas iyo dhiirigelintaas yartaa, waxaan noo soo wadaa barnaamij iscilaajin ah. Iscilaajin barnaamij ah ayaan noo soo wadaa. Ma garanayo intay igu qaadanayso diyaarintiisu, anigoo mashquulkayga iyo howlahaygu iska badan yihiin baa walaal adinka idinka mid ah wuxuu ii dhiibay barnaamij iscilaajin ah. Haddii sixir iyo xasad iyo dhibaato ku haysato aad uga takhalusayso. Dadka u baahan oo rabaan barnaamijkaas inaan usoo gudbiyo hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ka dhigi doonaa insha Allah WhatsApp group baan nii sameyn doonaa, sababtoo ah qur-aan inta culimo kuu fadhiisto laguma saarooyo, waxaa lagu siinaa qaabkaa isku cilaajin lahayd. Marka inaa group linaga dhigo waxay idinka saacideysaa ama waxay dhammaanteenba naga saacideysaa inaa laisdhiirigeliyo, inaad dadkan groupka iskugu imaadeen dadna cilaajka si saxa oo dhaba ayay u sameyn doonaan, dadna yacni dee dadku isku mid maahan, isku waxqabadna maahane, gelab gelab markay u sameeyaan kuwaas kala dhiirigelin doona. Ma fahanteen? Barnaamijkaas soo diyaarina insha Allah. Waa qaab aad u cajiib ah. Hadda annaka Suuratulbaqara waa akrinaa, soo maaha? Qofkaaneytu wuxuu igu dhahay markuu ila wadaagaya barnaamijkan, "Faadumo, sidan aa u akrinaysid ama sidan aan u akrinayno Suuratulbaqara laa ya anfac. Hololobtan ashar waa ka hele yaa oo ajirkii qur-aanka waa leeyahay oo kalaam kasta oo 10 ajir waatana lakugu sheego way leedahay sax taas, laakiin adi meeqaa Suuratulbaqara akhriysi?"
Ani waa rumaystay, taas ma beensan, waa rumaystay. Meeqa akhrinaysa? Meeqa sanaad Suuratulbaqara subax iyo galab akhrinaysa? Meeqa qofood oo ciidan ka badan ayaa ilaa hadda ama laasimila ama inaan wax isbedela aysan dareeminba qirsan? Subxaan Allah. Ani ma beensan, waa rumaystay, sababtoo in badanaa Suuratulbaqara akhrinayay, marar badan oo ku xanuunsaday oo xaaladeeda xaalad noqotana waa idiin sheegay hadda ka hor. Inaan maanta tan akhriyo, berri akhriyo, maalin saddexaad aan ku dari karinna waa idiin sheegay hadda ka hor. Qaabkan marka dadka ka dhabeyn doonaa waa dadka ay serious ka tahay in is cilaajiyaan. Qof kasta ma ka dhabeyn karo. Laba qeyb ayuu u qeybsamaa barnaamijkan. Hadhow waa faahfaahin doona inta qeyb uu noqon doono, laakiin labada qeyb u weyn waxay tahay qof kasta oo Qur-aanka yaqaana, Qur-aanka akhrisan kara, oo awal Suurat Baqara akhrin jiray, qaab loogu sharaxaayo oo uu sidan ugu isticmaalayo. Dadka aan Qur-aanka aqoonin, Suuratul Baqara aqoonin, qaab aan qaabkan kale ka liidan oo dhageysi leh oo ku dhaqan leh, si ka yar sidii kale oo ayagana loo siin doono. Marka insha Allah barnaamijkaasaa soo wadaa, waxyaabo badan oo faa'iidaha kusii dhex jiru leeyahay biidnillaah. Markaa soo diyaariyo, ilaa waxaa lasoo diyaarin laguma sheegi karo. Saan wax u aqri, saan u aqri, xilligaas aqri, saas u aqri ayaa lagu dhahayaa. Cilaajku maasha Allah 45 beri inuu socdo ayaa la rabaa. Marka koowaad laba qeybood ayuu ka kooban yaho ugu waaweyn, oo ah in xadiis Nabiga sal ly salam uu yiri qofkii saan u sameeyo uu ku caafimaadayaa uu jiro, siduu nala wadaagay walaalka, iyo culummada Islaamka kamida tajriibe ay sameeyeen, dadku cilaajiyeen oo ku caafimaadeen inay tahay. Labadaas uu yahay. Dadka raba waan arki doonaa oo cilaajkan inay ka faa'iidaystaan raba. Dad badanaan aqaan oo xanuuno ruuxiya la dhiban, sixir iyo dhibaato ku dhacday oo igu xiran. Dadkaas diyaarka haddaa u tihiin barnaamijkaas, lambaradiina iyo magacyadiina siinaysaa, group WhatsApp ayaan idiin sameynaa intaan barnaamijkan diyaarinayo. Week igu qaadataa, 2 week igu qaadataa, waa soo diyaarina insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Kadibna waa idinla wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Marka qof kasta oo doonaya inuu qaato barnaamijkaas cilaajinta ah, diyaar hadduu u yahay qof walbaahi soo wici doonaa, lambarkiisa igu soo wareejin doonaa si WhatsApp group aan ugu dhigo. Sababtoo ah markaa group tihiin oo qof wax aqriyo, oo qof wax dareemo, oo qof caafimaad dareemo, oo qof xanuunsado, la dhiirigeliyo, meel baa laisla gaarayaa. Fahamteen? Marka insha Allah biidnillahi kariim barnaamijkaasaa soo socdo oo waddada kusoo jiro, faa'iido fara badan iyo kheyr fara badanna waa uu leeyahay. Ma ahan qiso tan soo diyaariya aan kula wadaagayo, laakiin waa qaab qurux badan oo laga yaabaa yowmin min al ayaam dad ku caafimaaday inay channelka kasoo dhex muuqan doonaan. Soo dhawaada, habeennimo wacan baa idin leeyahay. Meel walboo dunida daafeed ku jirtan waa idin salaamayaa. Hala share gareeyo si uu dad badan u gaaro barnaamijkaas soo socdana ay uga faa'iidaystaan. Been kuu sheegi maayo, sida saxda ah haddii aad sidan ugu qaadato barnaamijkan, xanuun ruuxii waa ka takhalusay biidnillahi alkariim. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Intii xanuunsan caafimaad u rajeynaa, intii caafimaad qabtan Allah ha u siyaadsho, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii murug iyo stress iyo dhib haysto Ilaahi subxaana watacaala ha ka qaado. Walaalahanagaas xanuunsanaya sariiraha saaranna Ilaahay inuu caafimaad cirka uga soo rido aanu duceyno insha Allah. Annaga caafimaadka qabnaa. Qof kastoo murug haysto murugta Allah ka raro. Qof kastoo ilmihiisa lagu haysto Ilaahay ilmihiisa usoo fududeeyo. Qof kastoo guur raba oo qofuu doonaya rajeynaya jira Allah u fududeeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.